Ama eygii la yidhahdo ilmihiin afka ku qaata, xaq ma aha. Dowladdana xaq uma leh inay warkaas kugula hadasho.
Su'aalaa lala weydiinayaa, iilaa la isdhigayaa, su'aalaa la suge, kitaabaa la qaadanayaa. Waxaana huriyey waa kitaabka oo noogu dhaartay.
Inaan soo diraa taliyo boolis, waxaa leeyahay ee ka soo kici dadkaas. Damdamis goormayna damin jirta? Anaga maalin kastaa holcanaa, goormee dowladna demisaa? Damdamis Xamar 100 damdamisaa ku taala, 100 guri oo dowladda leedahaa la degan yahay. Dadka waxa degdegino waa daruuf, curyaamiinaa ku jiro. Cunuga furinta kusoo dhaawacmo, markaa soo dhaawacmo gurigiisaa lagu soo tuuraa oo cisbitaal ka soo baxo. Yaa og boqolaal cunugaa aragteen intaas midaa fuqsan tahay maadi waxaa ayaa hor isku heys yaa wax u qabta inta hal sanoo ka amnaa intaas cunugaas fuqsaneedo meel buu ku dhacay, ciidanoo ku jira. Haye, Xasan Sheekh habeenkii ilaa gurbaanada u tumaayaan oo u garbeena. Haddoo maanta oo garan waayo inuu oo xaqeenina siiyo oo dhaaguure, anaga laajimanin gobolka Banaadir u dhalan. Dadka ku fikiraya dadkaan gobollada ka imaadeen, bartaana u dhalan. Anaga cabashaa nahay. Cabasho waxaa ka nahay taliyaha booliska iyo kan u fadhiyo oo maxaa lahaa warfaafinta u fadhiya, waxay tahay ma aqaan aniga, afhayeenka booliska. Dowladda sharafteeda, aniga dowladda ma diidani, dad dowladda taageersanaana, dowladda dadka dhisaayaaba nahay oo ciyaaladan yaryarka ahaa markay jaamacada noo aadi lahaayeen dhaani jaamacad waxaa ku helaysa malay dalkaaga difaac. Aniga afkeena ku difaacan. Etoobiyaanaa taagnay oo saas noo dhamay, meel kastaan taagnay, meesha aa aadi leed. Bal madaxweynaha ma ku fikirin. Madaxweynaha dadkiisa hoos uma fiiriyo, dadkiisa hoos uma fiiriyo. Meel kasta ganacsadaa gadanayso, lacagay geene madaxweyne intaasaa ku maxaa dhacay? Ganacsadaha maxaa naga gala anaga? Ninaan soo diraa taliyo boolis, waxaa leeyahay ee ka soo kici dadkaas. Damdamis goormayna dami jirta? Anaga maalin kastaa holcanaa, goormee dowladna damisaa? Baabuuradan meel waxa hadday damdamis ee danka tahay ee dan guud qabanayso, dowladda dadka shacabka horta ha ogaato, ha xog waraysato. Damdamis Xamar 100 damdamisaa ku taala, 100 guri oo dowladda leedahaa la degan yahay. Dadka waxa degdegino waa daruuf, curyaamiinaa ku jiro. Cunuga furinta kusoo dhaawacmo, markaa soo dhaawacmo gurigiisaa lagu soo tuuraa oo cisbitaal ka soo baxo. Yaa og boqolaal cunugaa aragteen intaas midaa fuqsan tahay maadi waxaa ayaa hor isku heys yaa wax u qabta inta hal sanoo ka amnaa intaas cunugaas fuqsaneedo meel buu ku dhacay, ciidanoo ku jira. Haye, haddaa dhimato adaa isku dhimatay, haddaa dhimato adaa isku dhimatay. Haddaa tahay annagana halkaana nagu duugaa oo wax aan hubno oo kale ma jirto. Madaxweynahana waana fiirin waaye inuu anagana matalo fiirin waaye. Waxaa ku fikiraa qabiil iyo bakti. Haddii qof ku fikiraayo, anaga qabiil manihi, shacabaa naha, anaga Soomaaliyaa naha. Qabiiloo dhan inta oo ka kooban yahay Hawiy iyo Daarood iyo Dir, inta waa wada deganta. Haddoo ku fikiraa qabiil inaad degan tahay, Hawiy iyo Daarood iyo Dir iyo Jareer iyo Raxaween iyo intuu Hawiy ka kooban tahay waa deganta. Hubna ma wadano, mana dagaalamayno, laakiin waxaa noo badan iyo ahdi aan ku wada galnay inay nagu duugaan jiingadahaas. Buushashay ahaayeen saa heer u gaareen, deen u soo qaado ayuuta loogu dhiiba heerkaa lagu gaaro in lagu dhisto jiingado. Maanta maxaa muu leeyahay? Baxa baxa, dadka ma wareysan, ma wareysan. Dad waa wareysan, iska baxa. Maxay tahay? Anaga dul dowlad inayna maba diidanina, maa diidan dhul dowlad baa tahay, waa degana, laakiin baahideena aa ka badan dowladda, baahideena ka badan, because maanta waxaana agoomaa nagu jiro, ilmo curyaamaa nagu jiro, dad keliyaha laga dhaqaa nagu jiro. Xagee aadna anaga? Ma yuwaanaan anaga dadkii waxaana dowladda u shacbeena. Xasan Sheekh habeenkii ilaa gurbaanada u tumaayaan oo u garbeena. Haddoo maanta oo garan waayo inuu oo xaqeenina siiyo oo dhaaguure, anaga laajimanin gobolka Banaadir u dhalan. Dadka ku fikiraya dadkaan gobollada ka imaadeen, bartaana u dhalan anaga.
Mudane madaxweyne, hana kicinin oo hana barakicinin oo Ilaahay dartiisa nugudaa adiga iyo madaxda kaa hooseydo naga leexdo oo na daayo oo hana barakicina. Waxaan iiga codsanaynaa inaad naga leexatid, mudane madaxweyne. Adaa amarka dhiibi karo. Ninkii waxaa tahay, Soomaali waxay ku mahmaadaa, nin si ilaahay seentada uga fadhiyo waxna ka kicinaya dhibkeeda bay leedahay. Mudane madaxweyne, adaa arrinta ku fadhiyo, naga leexi. Waagii Farmaajo oo xilka haya masaakiin ma kici jirin. Maanta adoo xilka haya inaad masaakiinta ku darag dhacsatid xaq Ilaahay maa. Mudane madaxweyne, arrinta aad soo saartay nagala noqo. Agoon baa degan maanta, gaajoon baa degan, dad xala waxa jiro aan dabkooda shidan oo baahan oo waxay haystaan lahayn oo meel la aada aan lahayn. Mudane madaxweyne, dalka la noqo. Haddaadan la noqon, mudane madaxweyne, masaakiinta uqubadeeda kugu dhacayso. War mudane madaxweyne, aana kicisi muxumaa shacabka shaqo ma siisay, ma dhiirigelisay?
Soo baxnay oo aan dadkan shucuurtooda iyo dareenkooda soo kiciyey intii muddo ahaydba. Dadkan masaakiinta ah waxaa idaacaddu maalin walba ay lahayd dowladda ha ka kaca meesha, ka barakaca, ka barakaca, ka barakaca ayaa maalin walba nala lahaa. Sidaas awgeed arrinkaa waa u dulqaadan kari weynay. Sidaas darteeda inaan dowladda u cabanno oo iyada aan ka cabanno aan isugu soo bannaan baxnay. Midda kale, dowladdu dadkeeda rayadka ah ee shacabka ah markay dan leedahayna waa u baahan tahay, markaysan dan ka lahayna beerka inay kaga tumato wax macquula maaha. Dadka in la yidhaahdo sidii bisadii ama eygii la yidhahdo ilmihiina afka ku qaata xaq ma aha. Dowladdana xaq uma leh inay warkaas nagula hadasho. Haddaan nahay shacabkeedii, annagoo dowladda taageersan, annagoo doorannay, annagoo u heegana, annagoo u dhimanna, inay munaasab ma aha inay waxaasi nagula dhaqanto, nagulana hadasho. Dowladdu xaq waxay noogu leedahay inay noo timaado, waxay tabanaysa noo sheegto, dadka u imaato, u khudbayso, wixii jira u sheegto, waxay dadku tabanayaanna ay ka qaado. Laakiin in dhagax ka soo tuuriyeysa halka oo idaacad ka soo tuuriyeyso oo dadka masaakiinta ay tiraa barakaca yaa oo ilmaha ilkaha ku qaata ay tiraahdo, waxaasi wax macquula maaha.
Waa xanuun taabta. Meel buusha aan deganayn ayaa maanta nalagu haystaa. Waa dabdamiska ilaa siliga Ameerikaanka. Waxaan ku degnay buush, waxaan ka dhisanay jiingado daqash daqasha, waana la soo fiiri karaa. Mukees kuma jirno, filo kuma jirno. Intaan hooyaa maanta waxaa soo kiciyey waa hooyooyin wadagada caano iyo yaanyo iyo leefleef. Waxaa waaye ilmihii yararka ahay aabbayaalkood maanta shaqo ma hayaan. Ragganaga maanta baagamuuda oo wada badan yahay. Waxaan rabnaa dowladda na soo itaagshay oo maanta maxay ahaatay na soo hanjabtay oo noo timid. Waxaan ka codsanaynaa 2 bilood iyo 3 bilood wax la isku qabto ma aha. Madaxweynaha inuu dibidejin noo sameeyo oo nagu soo caanbaxo oo tiimkii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, tiimkii oo meel dejiya inaan noqono, inuu na soo tirikoobo oo na soo fiiriyo. Hooyo asay dhashay, walaal waa la dhashay, gabar waa u dhalay. Dhibaatada maanta ka jirta, samxadda ka jirta dalkeena waa ogyahay. Itoobiya dowladu ma ahan, Kenya dowladu ma ahan, Jabuuti dowladu ma ahan. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku noolaha oo mar walba uu ku jiifo waa shacabkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay shacabkiisa ha u dhaqnado, ha ka soo jawaabo qorraxda maanta ay taagan yihiin, sida ugu dhaqsaha badan ha uga soo jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa waa ka hadlaa, adeecadda leylii nahaar dhegaysanaa. Waxa waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta adeecadaha inaan ka maqlaan rabaa. Shacabkan waa inuu u dhidhiyaa, shacabkan tuugay hadday haleeshana inuu ka dhiciyo. Waxuu dalkeenna iyo dadkeenna oo kitaabka gacanta u geliyey oo u dhaartay waa aniga. Baahidayda ma dabooli karo, laakiin hoyskaa seexaaye oo laygu soo itaalay waa inuu ka hadlaa.
Baaq farin u dirsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda adduunka joogaan oo Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed aan nahay, dadkiinaan nahay, dadkii aa u dhaarateen aan nahay. Maalin kastaan dhibaato iyo kurbo aan dhammaanayn aan ku dhex jirnaa. Idinka waa istiriixaysiin, mukeefkiinaa ku jirteen, annagana ruuci kuleelkaa kadeedna lagu haaya. Daraata tii dheereedaan marnay idoo waddanka madaxweyne ka jiro oo nabad jirto, aan qax iyo balaayo iyo xabad iyo waxaan la aqoon iyo meelay ka yimideen, meelay ka socon la aqoon noo yimideen. Waxaa la dhahay dadka dabdamiskaan nahay, dadka la dhahay waa qaxaysiin, 3 bir gudaheeda ka baxaan nahay. 2 bilood dhalata dhammaata, haweeney maalin waxaana la dhahay cagafaa dabadani la gelinaa, haram cadaa imaada, hebelaa imaada, intaas saan ka dhac aan kurbi iyo kadeed ku jirnay. Waxay ahaataba mudaaharaada dhacay, wax walbaa dhacay, xabad aan meela u socod, meelay ka timid aan la aqoonin, ciddii cid dilaysa aan loo jeedin, guryihii ummadda waa ka wada rooreen, alaabteeni waxaani waa ka wada cararin. Waxay ahaataba tidii markaa ka soo kabsanay noola dhahay imaada, nagaada, iska degnaada. Hadda maa mar labaadna lagu soo celiyaa? Haddaan shadii sidii daraato